Wcalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma, wabacd. Waxaynu gallay ashahr alfadiil, bishii fadliga badnayd ee Ramadaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa meel aynu joognaba inuu inaga aqbalo. Bisha Ramadaan wax badan baa laga hadli karaa cilmigeeda, laakiin dhowr iyo tobanka daqiiqee soo socda insha allahu waxaynu ka hadli doonaa afar arrimood inta wakhtigu inoo saamaxo. Midda u horeysa waaweyaane bishan xukunkeeda ama miisaanka iyo mansilada ay bisha Ramadaan iyo soomkeedu ku leeyahay islaamka dhexdiisa, iyo midda labaad oo ah fadligiisa, midda saddexaad oo ah cibaadadan wixii dhaawici kara ama jebin kara, iyo midda afraad oo ah waxyaabaha inoo bannaan bishan dhexdeeda ama aan dhib lahayn in la sameeyo, dadkuna laga yaabo inay ka shakiyaan. Bishan xukunkeeda marka la eego, waxay tahay waajib, way sii dhaafto waxay tahay farad, way sii dhaafto waxay noqotay arkaanu islaamkii. Arkaan islaamka, tiirarka uu islaamku ku taagan yahay weeye. Ilaahay baa wuxu uhi fi suurati Albaqara: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadkii shahaadanayey ee Ilaahay rumeeyey buu Rabbi u yeedho, wuxu uhi waxaa laydinku waajibiyey. Kutiba waa ereyada tilmaamaya xukunka waajibka ah ee faralka ah. Bishaa Ramadaan soomkeedaa laydinku waajibiyey sidii ummadihii horeba laydinku loogu waajibiyey, wax idinku cusub maaha. Waxaa laga helayana Ilaahay uu sheego waa alla kacabsi iyo taqwa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam axaadiid dhowra buu kaga hadlay bishan xukumkeeda, miisaankay leedahay iyo inuu farad yahay, laga maarmaanayta in la soomo. Waxaa caddaynaya xadiidkii Bukhaari Muslim ku sugnaa min xadiidi Dalxatu bni Cubaydillaah. Wuxuu asxaabigaas yihi: nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Ninkaas su-aalo dhowruu nebigu weydiiye, waxaa ka mid ahaa: soom muxuu Ilaahay igu leeyahy? Bal aniga waxaad ii sheegtaa soomka inta faralka ah. Markaa nebigu wuxuu ugu jawaabay: shahru Ramadaan, bisha Ramadaanunbaa kugu waajiba, ilaa an tatadawaca shay-an, inaad sunno la timaado mooyaane. Ramadaan wixii ka soo hadhay waa sunne. Markaa sidii buu ninkii ku tegey. Marka xadiidkaasi wuxuu nebigu ku caddeeyey bisha Ramadaan soomkeedu inuu yahay soom faral ah, ila ninka nebiga wuxuu weydiiyey soomka faralka ah. Daliilka saddexaade xukunkiisa caddaynaya waxa weye xadiidkii Ibnu Cumar uu warinaya caanka ahaa, Bukhaariyo Muslim ku sugnaa: buniya alislaamu calaa khams. Islaamka waxa lagu dul dhisay oo uu ku taagan yahay shan tiirarkiisu arkaan islaamka ah. Waxaa ka mid ahaa sowmu Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeeda, towxiidka, salaada, sekada, soomka, xajka. Marka sowmu Ramadaan min arkaan alislaam, tiirarka islaamka uu ku taagan yahay weeye. Waxaa kaloo isaguna shanaadoo daliilka ama afraad sii caddaynaya uu noqonaya xadiidkii caanka ah, isna xadiidu Jibriil almutafaqi calayh ee Bukhaari Muslim ku sugnaa. Malaku Jibriil baa u yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo asxaabtiisii la fadhiya. Markaa tilmaamo iyo tacliimaad buu siiyey, siduu nebigu markii dambe lahaa: waa malakul Jibriil oo idin yimi isagoo diintiina idin baraya. Arkaan islaamkii buu nebiga weydiiyey, wuu ka jawaabay. Arkaanuliimaankii buu ka jawaabay, iyo ixsaankii iyo samafalkii buu ka jawaabay. Waxaynu ga soconnaa arkaan islaamkii ayaa xadiidkaasi uu ku daray soomka bisha Ramadaan. Markaa daliilada qur-aan iyo xadiid bale waxay noo sheegayaan qofka cibaadada iyadaa ka taga isaga oo u kasaya, isaga oo wax cudurdaara lahayn, qofkii muslim yahay, inaanu islaamkii waxba u reebin uu isku daya inuu gunta ka jaro. Bishani waxay leedahay fadli, ama soomka Ramadaan fadli buu leeyahay, sida uu xusaya xadiidka saxiixa min xadiidi Abi Bakrata radia allaahu canh. Nebigu wuxuu uhi: shahraani laa yanqusaan, shahraa ciidin, Ramadaanu wadulxija. Laba bilood ma nuqsaamaan, nuqsaani kuma timaado. Waa labadaa biloodee la ciido, ciidda Ramadaan iyo ciidda bisha la yidhaha Dulxija. Laba macnay culimadu ku fasireenoo ajrigoodu aad buu u dhammaystiran yahay, oo qofka bisha Ramadaan sooma ajrigiisu u dhammaystiran yahay.
Bisha Carafo laydhaa ama Dulxijo, qofka xajkii la yimi ajrigiisi waa dhammaystiran yahay, ilaa laba tiiro tiirarkii islaamkaabaa ku jira labada bilood. Waxaa kaloo lagu fasiray labadaa bilood mar qura ma wada naaqusaan oo tooman ma wada noqdaan, oo haddii bil ka mid iha ay dhimanto, bisha ku xigtaa dhammaystirmaysa. Hadday Ramadaan dhimanto, waa in bishaa kale Dulxija iyadu dhammaystirantaa. Haddii Dulxija naaqis tahayna, Ramadaan baa dhammaystirmaysa. Tafsiirkaana waa la saaray. Waxaa ka mid a xadiidka fadliga bishan sheegaya, Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan xadiidka caanka ee marar badan maqasheen, min xadiidi Abi Hurayra. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u bushaarayn jiray ummadda waxa khayrka ah ee ugu soo kordhay buu ugu bushaarayn jiray. Wuxuu odhan jiray: Ramadaan baa idin yimi oo bishii barakaysnayda, soomkiisu Ilaahay waajibiyey, albaabadii jannadaa la furayaa, kuwii naartana waa la xidhayaa, shayaadiintiina waa la xidhayaa. Macnaheedu waxa weeye fadliguu inoogu bushaaraynayaa bishani ay leedahay. Marka qofka intaasi isugu hagaageen ee albaabadii khayrkuna u furan yihiin, albaabadii sharkuna ay ka xidhmeen, waa nacasnima hadduu jaaniskiiyo fursadda ka Ilaahay ajrikaya salaadood labada Ramadaan inta ka dhexdhexaysa ayaa Ilaahay uu ka reebaa qofkan wixii ku rarnaaye dembi ahaa. Qofka laakiin isagu soomi waaye, salaadi waaye, wixiisu way ku rarnaanayaan, dembigiisii wuu isfuulayaa, waa mutaraakim, aakhire isagoo buuraleeg buu la soo xaadiraya. Fadliga bisha waxaa ka mida in habeen cibaadadan qaaligadan waxuu cuno iyo wuxuu cabo. Waxaa la mida dawadii, kiniin iyo tusharoobaa mid kasta ha ahaatee, wixii qofkaasi uu afka ka qaadanayo waa ka burinayaa soomkii. Waxaa ka jebinaya isaga oo iska hunqaaciya, sidan intaba nusuus iyo axaadiid baa wada xusaysa, Qur-aan iyo xadiidba. Marka hadduu qofkii iska hunqaaciyo ogaan, soomkii waa ka jabaya. Haddii laakiin hunqaacadu ay daralla uga timaado oo isaga awooddiisa iyadoo ka baxsan, ma ka jabayo soomkii, afkunbuu iska maydhaya wasakh. Waxaa ka mid ah idkhaalu lmaai fi lanf, biyihiioo sanka iskaga shuba. Nebigu sala allahu calayhi wasalam asxaabiga markuu tilmaamaya waxa uu le: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Markaad had iyo jeer sandaarsanayso eed weysiisanayso, biyaha kor u yaro geli sanka si wasakhda gudaha usoo maydhaa xagga sare gaadhaan inay soomkii jebinayaan. Galmadii baa ka jebinaysa. Ninkii afadii oo sooman haddii ay galmo sameeyaan, soomkii waa ka jabayaa. Axaadiidta saxiixa siday tilmaamayso, istimnaagii baa jebinaya, biyihii taranka qofku iska keeno, rag iyo dumar mid kasta ahaado. Dhiiggii dhalmada iyo kii caadada labaduba way jebinayaan. Qof hadduu diinta caayo, Ilaahay caayo, rasuulka caayo, cibaadadiisii waa maalintaa way jabtay. Inta u hadhayna wuu iska afaysanaya, xalaal umaha inuu wax cuno, waanu soo qallaynayaa, Ilaahayna wuu toobad keenayaa. Inuu iska cuno uma hadhin waxaan ahayn inuu darsado ama uu lumiyey. Waa adigoo salaaddii ku jiro idhaa iskaga bax, way kaa burtay. Marka arrinta niyaduna waa inkasta oo sida raajixa ay tahay toobinka iyo dhiigga la yska qaadaya ka feedeeyo dhaqsiaan u dareerin doonaa, iyada oo qaarkood daliiladooda aynu ka soo gaabsanayno. Waxaa ka mid a waagoo qofka u barya isagoo jinaabo leh. Hadduu qofka isagoo jinaabole waagu u baryo markuu salaada subax usii socdo. Waxaa ka mid a inuu qofku maalintii maydhan karo, siduu nebiguba sala allahu calayhi wasalam jinaabada uga uu isticmaalayay, laakiin aan cunnada ahayn, glucos iyo waxa ahayn. Dhiigga yare la iska qaadaya waxba ma yeelayo. Kiisii ou yaro dhunkadaa waxba ka jebin mayso, kol haddaanu wax ka weyn samaynin. Waxaan waxba ka yeelaynin inuu cunadii iska cuni karo ilaa waagu dilaacayo. Marar badan baad eegtaa dhinacii waagu ka baryay, waxba waad arki waayeysa. Markaa kol haddii wax ku caddi aanu jirin, ila Ilaahay wuxuu uhi xataa yatabayana, ilaa waagu caddaado. Marka ilaa intaad arkaysa inuu caddaaday, inta ka horeysa xalaal bay kuu tahay. Waxaa ka mida qofkii inuu cadar marsan karo, indhakuulan karo, gelinka hore iyo gelinka dambeba. Sida raajixay waxa weye madhabta Shaaficiyada labada gelinba. Subadka sheekhaa siduu ku sheegay, waxa uu leeyay madhabta Shaaficiyada laftigeeda waxa mukhtaar ahoo la doortay labada gelinba inuu qofkii cadayan karo. Waxaa ka mida luqluqashadii iyo sandaarisigii way inaad sankii hore u geliso, si aynu horeba usoo sheegnay.
Soomku wuu leeyahay. Insha Allahu tacaala kalaamkeenu ku koobnaa, cashar iyo cadba waa la yareeraystaa.